Xigtiyo qoroqoro xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay sidii Axmed Cali Bilow yidhi, dee annaan dumarka ku horreeya maanta aan ku dayda malaha. Ilaa waxaa la odhanaya Axmed baa ku xusuusiyey, kolley la odhan maayo isagaa xusuustee. Marka hore salaanta dumarka siiyo, waa 8-dii March. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa maalinta dumarka iyo horumarka dumarka. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa dhallinyaradan, kooxahan ciyaartooyga iyo rag iyo dumarba leh, magacyadan halkan ay ku qoran yihiin aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, waad ku faraxsannahay, xisbiguna aad iyo aad buu idiin qadarinaya. Intaa waxaan uga gudbayaa hal qodob, badin maayo. Waxa weeye dad badan badan oo kala duwan ayaa taageero Kulmiye, dhallinyaro leh, ciyaartooy leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, haween leh, reer miyi leh, geeljire leh, beeraley leh, badmareen leh. Dad kala duwan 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 baa Kulmiye isugu yimid. Dadkaasi waxay ku midoobeen aragti, aragtidaasoo ah koow, inaynu dalkeenna innagoo is-aaminsan oo iskaashanayna, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ah, inaynu u howlgallo inaynu dalkeenna u samayno nolol ka wacan ta uu maanta joogo. Waxaynu ku heshiisnahay inaynu kor u qaadno dhaqaalaha maanta soo gala qofka Somaliland, inaynu kor u qaadno caafimaadkiisa, inaynu kor u qaadno tabaalooyinka badan ee dalka ku jira inaynu ka saarno. Taa waxaynu ku helaynaa kow, waxa wax wada qabsada dad ka xoroobay dhowr qodob. Waxay ka xoroobeen inay iyagu kala shaqeeyaan oy kala qoqobnaadaan, oo haddii ay kooxi tallaabo qaaddo uu ka kala dhaa maxaa ujeeddaa. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waa inaynu qoqobkaa ka xorownaa oo qofku uu ku dhaataa Kulmiye Lawyacaddo ilaa qow ah, oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad, jilib, qabiil iyo deegaan yar, oo markuu qofka Kulmiye hadlaayo oo uu doonayo inuu wax qabto ama dhibaato xalliyo, waa inuu kor wax ka eega ee aanu meel gaaban ka eegin. Laba, qofka Kulmiye ah ee mabda'a aaminsan ee doonaya inuu dalkiisa wax u qabto waa inuu isweydiiyaa marka hore dalkaaga maxaad u qaban kartaa, ee aanay soo hormarin anu maxaan dheefayaa. Adduunyada hore looguma maro. Hadduu qofku doonayo tallabadu qaadayo inuu isagu marka hore dheefo, ma dhacdo. Dal kasta oo hore u maray waxaa hore u mariyey dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa. Qodobka labaad saddexaad waxa weeye Kulmiye himiladaa inuu dalkiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor u qaado wuxuu ku gaadhayaa marka uu adeegsado tacliinta iyo aqoonta uu tixgeliyo ee uu ka guuro qaabiilka iyo garabsiga iyo iskaashiga kooban. Waxaan leeyahay maanta dhallinyaradeenna, marka dhallinyaro la idhaahdo in badan way niyad jabsan yihiin. Waxay maciinsaan tahriib ama inay isku maaweriyaan waxyaalaha uu qaadku ka mid yahay, wakhtigooda iyo caafimaadkooda luminaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, horta haddii ay dhibaata ku qabsan sideedaba oo ay hawl adaga timaaddo, lagagama baxan iyo jabka iyo isdhiibka. Qofka bini'aadmiga ah marka dhibaata ku timaado, maalan adigoo iminka halkan taagan, hadduu halkaa libaax ka soo galo, dadka meesha jooga saddex xalun baa u furan: inuu cararo, inuu libaaxa iska celiyo, iyo inuu isdhiibo oo isagoon cararin iskana celiyo inuu isdhiibo.
Markaa dhibaato kasta saddexdaasunbaa qofka la gudboon. Markaa dhallinyarada Somaliland ma qabo in ay noqdaan kuwa dhibaatadu markay timaado ka carara, mana rabo inay noqdaan kuwa dhibaatada isu dhiiba. Waa inay noqdaan kuwa u bareera sidii dhibaatada laga bixi lahaa, waayo Ilaahay wuxuu siiyey caqliga xayawaanka kaga duwan yihiin oo ah kii ay dhibaatada kaga bixi lahaayeen. Waxaan inoo soo qaadanaynaa dhibaato kasta oo dhacda, bini aadmigu waa inuu helaa tusaale uu wax ku qaato. Waxaan tusaale inoogu soo qaadayaa Ruwanda oo dal Afrikaan oo East Africa ku yaalla iyo Zimbabwe oo labaduba dal oo Afrikaan oo inoo dhowa. Ruwanda 94-ka wixii ka dhacay waa ogeydeen, 1 milyan oo qof bay gudaheeda iska dishay. Qaxootigu weynaa iyo xasuuqu weynaa baa ka dhacay. Maantana waxay kow ka tahay waxa dowlad wanaagga Afrika lagu majeertay, kow ka noqotay Afrika oo dhan. Dhaqaalaheeduna wuxuu noqday Afrika ka ugu sarreeya. Maxay ku gaadhay? Laba qodob: iyadoo is aamintay oo is oggolaatay, iyada oo wixii dulmiga sameeyey cadaalad marisay, iyada oo ku tashatay inay iyadu dalkeeda fikirka ayadu qabto ay gacmahooda isu geeyaan oo ay kala dagaalamaan. Saddexdii qodob ee aan idiin sheegay uu ka mid yahay in tacliinta lasoo hormariyo, jahliga xagga dambe la mariyo, in lala dagaalamo waxa la yidhaahdo musuqa ama isgarabsiga oo qofka aqoontiisa kartida lagu meel mariyo, iyo in la qabto qofka dulmi sameeya. Saddexdaa qodob ba isticmaaleen, waana saddexdan u baahan inaan isticmaalno. Zimbabwe waa isku mid. Ruwando waxaa hogaaminayay nin jabhadda soo hogaamiyey oo dalka xoreeyey, halkaasaanu mariyey. Zimbabwe iyana waxaa soo hogaamiyey nin jabhadda hogaaminaya 30 sano ka hor oo ka xoreeyey isticmaalkii Rhodesia. Isna muxuu u horseeday? Qaraabakiil, inuu keligii tashado, inaanu cidna dhegaysanin, inaanu aqoonta isticmaalin oo wixii aqoonta lahaa ka dudaan. Deetana maxaa soo hadhay? Zimbabwe oo maalintay xorooday ugu sarraysay Afriki inay gunta hoose tagto. Waxaan doonayaa dadka Kulmiya isugu imanaya ee dhallinyarada ah iyo aqoonyaanku inay raacaan waddada Ruwanda ee aanay raacin waddada Zimbabwe, inay ka xoroobaan qabyaaladda, inay ka xoroobaan musuqa, inay ka xoroobaan cabsida ay ka cararayaan marka dhibaata timaado, inay isku kalsoonaadaan, inay fikiraan. Taasaynu ku meel maraynaa oo inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.